Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale. Waa niyo Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Dad badan ayaa soo weydiinayo projectiganiti AI 16Z oo hadda ku jiro kaalinta 441. Haddaa fiirno 24 saac oo ugu dambeeyey, wuxuu daatay 8.7%. Projectigan waxa waaye markuu soo baxayay maxiis, haddaa fiirno, waxaa aragnaa in dhaqaaq aan caadiyan uu sameeyey oo kasoo dhaqaaqay heerar aada u hooseeyo, 0.052 ee 2024 Octoobar 27-deed, ilaa wuxuu gaaray $2.34 halkii xabo oo coinka AI 16Z. Kadib waxaa aragnaa in si xun oo loo daadiyey oo sentiyaal la geeyey. Haddan wuxuu marooyaa 11 senti ayuu marooyaa halkii xabo oo coinka AI 16Z. Waa hagaag. Haddaa fiirno coinkaniti inta suuqa ku jirto, waxa waye almost kulli suuqa ayay ku jiraan dhammaantiis. Haddaa fiirno max supplygiisi, total supplygiisi iyo circulation supply, kulligood waxay wada yaalaan oo banaanka ayay wada yaalaan. So wax qarsoon maaha, waxaad soo kabacdi soo baxaya ma aha. Sidoo kale wuxuu ku jiraa blockchainka oo Solana ayuu ku dul dhisan yahay. Adresskiisa halkaniti ayaa ka arki karnaa. Websitekood waa kana. Labadan website ayaa ku xiran. Haddaa fiirin websiteka, midna midkanit waaye oo layihahdo DAOs Fund. Waxaa arki karnaa priceka oo market capkiisa ayuu tusnaa coinka oo AI 16Z iyo blockchainka uu ku dul dhisan yahay iyo qaabka aa u gada laheyd. Hoos haddaa u degno, waxaa arki karnaa GitHubkood, Discordigood iyo Xigood. So haddaa hoos u degno, dadaa comment ka bixinayo iyo token holders sida loo kala haysto. Haddaa tagno Xkood, waxaa arkanaa in suspended uu ku qoran yahay. Xkood waxa waaye waa la xiray, hadda ma shaqeynayo. Mar qaarkood haddii X wax samaysid ama shuruucood aad waafaqeynin, violate X rules, kadib waxa waaye akoonkaaga suspended ayaa lagu sameynaa. Mar qaarkood ay kusoo furayaan, mar qaarkoodna waxa waaye sida lagaaga xiray waaye. Marka projectganeti waxa waaye muxuu qabtaa? Haddaa fiirin halkaneti, waxaa ku qoran AI 16Z is the first AI VC fund fully managed by Marc Andreessen with recommendation from members of DAO. So yaa waaye marka Marc Andreessen? Waxa waaye marka VC waaye, venture capital, qolo oo lacag haysto oo projectyaasha investment ee ku sameyso. Kuwaasi marka projectyaasha kala xulanayaan, kadibna maalgashi ayay ku sameynayaan. Projectia marka xogoo yara uu ka yara duwan yahay projectyaasha kale waxa waaye AI waaye. Sidoo kale waxa waaye qaab oo waxaa la sameynaya marka oo codeyn ah, DAO waaye. Marka dad badan projectyaal iyo ideayooyin cusub ayay la keenayaan, kadibna waa la codeynaa. Waxay maalgashi ayuu ku sameynaa AI. Waxa waaye projectyaal badanaa lasoo bandhigaa, kadib waxaa codeynaa la sameynaa qaab oo decentralized ah, kadibna waa la codeynaa projectyaasha oo investment ee lagu sameynayo. Ha manage gareeyo Markan waxa waaye Andreessen, dad oo qolo oo caan ah waaye oo suuqaneed ku jiro, sidoo kale coinanka investment ku sameeyo. Qofkaasi ayaa manage gareeyo. Marka coinka waxa waaye sectorkaasi ayuu ku jiraa. Waxa VC waaye, asset manager waaye. Waxa waaye lacagta ayay maarayaan, coina ayay investment ay ku sameeyaan. Website-kood labaad midkanit waaye oo ah framework, your agentic operating system, welcome to Elias OS. Waxaa aragnaa coding trucks, stock trading, crypto trader, customer support, DevOps, learning tutor, researcher, analyst, news, NPC. Halkan waxaa ka aragnaa architecture waxaa modular waaye oo modular open source eh waaye architecture wax lagu dul dhis karo. Dad badan ayaa isticmaalo. Stanford waxaa aragnaa blockchain kala duwan, developer status code oo dhanka GitHubka. Waxaa aragnaa stars waxa waaye 16,664, plugins sida 200 iyo in ka badan, forks waxa waaye 5,300, contributorskana waxa waaye dadka oo wax kusoo kordhiyo 1,352 qofood waaye. So haddaa rabtid intaana kala xiriir kartaa website-kooda. Waxa waaye si qurux badan ayuu samaysan yahay. Sidoo kale waxaa waaye dad badan ayaa adeegsa Stanford. Aragnaa we are pretending with Stanford future of digital currency innovation, Chainlink. Sidoo kale waxaa trust ayay ka heleen Chainlink. Waxaa arkarnaa partners. Haddaa tagno qolooyinka partnership ay leeyihiin, waxaa arkarnaa all Hedera, Ethereum Foundation, Stanford University waxa waaye jaamacad waaye. Doodleskan kuwan qolo NFT ah waaye. BNB arkarnaa, Chainlink, Solana, Coinbase, Ether, Elisa Studios, DAOs Fund, Parachain. Marka dad badan ayay partnership ay la sameeyeen. Marka waxa waaye waa qolo oo dad badan ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waxa waaye Projectiin waxa waaye dhanka AI-ga, khaasatan AI meme ayaa la yiraahdaa. Anada fiirin, waxaa aragnaa halkaniti what's Elias OS. Elias TypeScript based framework waaye, building autonomous AI agents that can define and unique personalities and goals, take action in real world action ay u qaadan kara adduunkan caadi ah, orchestrate multi-step workflows through natural language conversations, remember and learn, run anywhere. So waxa waaye waa framework waaye oo loo isticmaali karo waxyaabo badan oo kala duwan. Sidoo kale halkan overview iyo projectiga wuxuu qabto. Marka X waxa uu xiran yahay. Hadda hoos aan sii degno dhanka oo categorieska fiir, waxa waaye meme waaye, Solana ayuu ku dul dhisan yahay, AI agencyada ayuu kamid yahay, Binance Alpha ayaa lagu soo xusay spotlight-ka, AI framework waaye. Sidoo kalena made in USA waaye oo Mareykanka ayaa lagu sameeyey. Projectan marka maxaa helay? Projectan inta haddaa fiirno, wuxuu ka faa'iidaystay hypekii oo jiray AI-ga. AI-ga mar ay kacsanayeen, waa tii aan aragnay Virtual oo cirka uu ku shareeray. Kadibna waxa waaye kuwanan kalena waxa waaye jidkaas ay qaadeen, cirka ay ku shareereen. Midkanit keliya ma aha, AI16Z iyo sidoo kalena midkanit AI XBT, Virtual, kuwanan kale oo fara badan, kulligood waxa waaye seasonkood ayuu ahaa, kuwananka cirka ayay ku shareereen. Hadda fiirin dhanka GitHub code, waxay inay soo dhigaan waxa ugu dambeeyey 3 daqiiqo ka hor ayaa ugu dambeeyey. So way shaqeynooyin, waxa ay soo dhigoyin autonomous agents for everyone, waxaana update in ay ku sameeyeen, TypeScript ay adeegsadeen. Marka waxa wilo still way shaqeynooyin, developerska waxbay karkarinooyeen. Marka kadib markii hype uu dhacay 2024-ta January, kadib waxaa aragnay inuu topkiisa uu gaaray ama peakkiisa meesha ugu sareeyo, ilaa iyo xataa market cap wuxuu gaaray $2 bilyan ah, 2.5 bilyan dollar ah ayuu gaaray market capkiisi. Haddana wuxuu marayaa 124 milyan oo dollar ah. Imagine meel laga imaaday iyo meesha hadda ee la joogo, runaantii isma laha. Waxaa si xun ayaa loo soo daadiyey. Tokenomicskiisu fiican yahay, waxba kulli waxay dhammaantood suuq ayay ku wada jiraan, ma waxaad ka bacdi ee lasoo fasaxayo. Marka kadib waxaa waaye hypekii wuu dhammaaday, kadib waxaa waaye wuu dhiig baxay coinka. Hadda meeshiis oo ugu hooseeya ayuu joogaa, meel aad u hooseeya, 21 cent ayuu waqti xaadirkaniti uu marayaa. Haddaa fiirno chartigiisii ai16z waali waaye. Haddaa fiirno imise ayuu soo daatay, wuxuu soo daatay dhankan inta kor, okay, $2 iyo waxa la jiro. Haddaa fiirino adiga 95% ayuu soo daatay. So $100 haddaa geli lahayd markuu $2 iyo waxa la jiro uu marayay, hadda waxaa haystaa $5 ayaa haystaa. Waxaa si xun ayaa loo soo daadiyay coinka, hadda dhulka ayuu yaalaa. Waa hagaag. Coinka marka ma laga yaabaa in uu soo laabto? Mustaqbalkiisii siduu u eg yahay coinka? Haddaa fiirno, down trend ayuu ku socdaa laga bilaabo halkaaniti ilaa inta. Waxa waaye weli hoos u dhac ayuu ku socdaa. Waxaa trend linekaniti weli ma jibinin. Harna lowganit wuu kasii hoos maray, lowgana kasii hooseeyo. Hadda waxaa meeshaaniti support ayuu u yahay. Meeshaan laga support gareeyay, mar kale ayaa laga support gareeyay. Hadda waxaan rabnaa inuu daadinayo, meeshaan in laga support gareynayo coinkanit. Marka mustaqbalkiisi ma laga yaabaa in uu soo laabto $2, inuu kusoo laabto? Run ahaantii $2 maya, way adag tahay. Who knows, waa laga yaabaa haddii oo sectorka oo wax kale ay kusoo dara cajiib ah, ama haddii kale sectorka AI-ga si fiican loo dhaqaajiyo. Suuqan waxa waaye waa suuq oo cajiib ah, wax walba ka filaysan kartid. Laakiin ani ahaan waxaa la rabaa wax realistic ah oo maskaxda galaayo oo macquul ah, lano hadda waxa waaye 11 cent ayuu marayaa. $1.5, $1 iyo soddon iyo dhowr cent inuu gaaro waxa waaye dhowr x waaye. Haddana boqol dhowr milyan oo dollar ayaa ku jirto meeshaas. Xoogo yara way adag tahay. So niyadaada gelin mar walba coin in new all time highgiis uu sameynayo, lano coin walbo new all time highga ma sameeyo. Coinkan waxa waaye down trend ayuu ku jira haddaa fiirino. Marka haddii oo suuqa uu soo laabto coinkaniti, ma laga yaabaa in at least dhaqaaq uu sameeyo? Dadka meelahan kasoo gatay, dadka meelahan kasoo, dad inta kasoo gatay oo ula fadhiso, ama dadka meel sare kasoo galay, ma laga yaabaa in mustaqbalka oo dib uu ugu soo laabto? Yes, taas waxa waaye waa laga yaabaa. Coinka AI16Z at least bull marketkan wuxuu gaari karaa ilaa iyo $1 camal. Macquul waa in uu kusoo laabto, khaasatan sectorka oo AI-ga. Markuu soo laabanayo, coinan badana dhaqaaqayo, project aan weligiis dhaqaaqayn xataa arkaysa iska dhaqaaqayo, lacagaa soo galaysa ee suuqa. AI16Z waxa waaye Project ahaan wuu fiican yahay, laakiin hypekii oo AI da hadda xoogoo saas hype uma jiro. Sidoo kale markuu dhaqaaqayan waxaa si fiican u dhaqaaqay, kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyey. So hadda meel hoose uu joogaa, maha meel laga cabsado. Meeshaan waxaa waaye all time lows camal waaye, ama meesha ugu hoose hadda chartiga noogu muuqdo. Micnaheed waxaa waaye marka hadda meel hooseeya ayuu joogaa. Markii ku waxaan aragnay inta max haddaa dhahno priceka meel hooseeyo waxa la jiro, laakiin kan waxaa chartiga oo waxa waaye Binance waaye oo perpetualka. So xogta NFL ma siinayo, laakiin meesha ugu sareyso ilaa hadda waxaa waaye meel aad u hooseeya ayuu joogaa. So mustaqbalka ilaa iyo $1 waa laga yaabaa coinkaniti in uu gaaro. AI ahaan wuu ku jiraa sectorka memeka ayuu ku jiraa, made in USA waaye, blockchain Solana ayuu ku dul dhisan yahay. Projectiisna waxa waaye aad aad loo xisan jiray, khaasatan frameworkiganiti dhanka GitHubka kaalinta koowaad ayay ku jireen, waxyaabo badan cajiib ah ayay sameynayeen, laakiin hadda waxaa arkaa in ay ka dhacsan yihiin. Haddana Xcode waa laga suspended ayaa lagu sameeyey. Marka coinka waxaa marka coin high risk high reward waaye. Hadduu soo laabto oo hataa hal x, haddii uu soo laabto oo hataa uu gaaro $1, meeqa x markaaseti? Markaas waxaa waaye adiga 7x waay iyo waxa la jiro, almost 8x waxaa dhiman waaye. So 8x, 5x meelahaas waxa waaye macquul waaye inuu gaaro, laakiin all time highgiisii $2 meeshaasi way yar adag tahay inuu gaaro. 2 bilyan iyo bar camal inuu soo gasho xogoo way yar adag tahay, laakiin $1 camal, $1 iyo bar maybe in ay macquul ay tahay bull marketkan. So meeshaaniti waa laga yaaba xataa in uu gaaro haddii oo lacag fiican ay soo gasho. Markaasi waxa waaye macquul inuu heerarkanit uu jabsado. Marka $1 camal macquul waaye. So 7x iyo bar camal waaye, 7x wax la jiro waxa waaye lacag fiican waaye haddii oo meeshaas uu kusoo laabto. Dabcan risk ayaa lagu wataa, waxaa laga yaabaa inuu soo noqoninba uu dhinto, waxaa laga yaabaa in teamka ay ka qaleecaan. So adiga waxaa waaye indhaha ku hay. Haddii aad investment aad ku sameynaysidna, mar walba waxaa fiican lacag aad awoodid inaad khasaartid. Kan waxa waaye ra'yiga shaqsiga ah waaye, maaha financial advice. Adigana waxaa researchigaaga ku dar, kadibna waxa waaye go'aan ku qaado. Waa hagaag. Muuqaalka like saar iyo subscribe haddaa kusoo biirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.